Howlgalka nabad ilaalinta oo dowladda Maraykanku ay maalgelinayso ayaa ujeedadiisu ay tahay sidii wax looga qaban lahaa kooxaha burcadda ah ee ku sugan dalka Haiti, halkaasi oo ay ku dhinteen ku dhowaad 5,000 oo qof sanadkii hore. Howlgalka ayaa shaki la geliyey kadib markii maxkamadda Kenya ay go'aamisay in aanay dastuuri ahayn in saraakiisha booliska la geeyo dibadda haddii aanu jirin heshiis isdhaafsi oo lala sameeyo dalkaasi martida loo noqonayo. Ruto ayaa sheegay in Haiti ay dalbatay gargaar bilo ka hor, uuna filayo in codsi rasmi ah uu iman doono waqti dhow, kaasoo qancin doona dalabaadka maxkamadda. Ruto oo ku sugan shirka Talyaaniga iyo Afrika ayaa sheegay in howlgalkaasi uu bilaabmi karo toddobaadka soo socda haddii dhammaan waraaqaha looga baahan yahay Kenya iyo Haiti ee ku aadan qaabka howlgalka ay soo dhammaadaan. Hogaamiyaha mucaaradka Kenya ayaa ku eedeeyey Madaxweyne William Ruto in uu qorsheynayo in uu ka hor yimaado go'aan maxkamadeed oo ka dhan ah booliska loo dirayo Haiti. Ekuru Aukot oo usbuucii hore si guul leh uga soo horjeestay qorshaha la horgeeyey maxkamadda ayaa sheegay in madaxweynaha keliya uu diri karo ciidamada militariga oo aanu shaqo ku lahayn booliska. Haiti ayaa markii ugu horreysay codsatay in la caawiyo sanadkii 2022-kii, iyadoo rabshadaha kooxaha burcadku ay wadaan ay sare u kaceen. Kenya oo taariikh dheer ku leh ka qayb qaadashada howlgallada nabad ilaalinta caalamiga ah ayaa ugu dambeyntii bishii Juulaay ee lasoo dhaafay ballan qaaday 1000 askari oo boolis ah, iyadoo sheegtay inay arrintaasi u sameynayso si ay u garab istaagto waddan walaal ah. Dalalka Bahamas, Barbuda iyo Jamaica ayaa intaa kadib sheegay inay iyaguna diyaar u yihiin inay caawiyaan, iyadoo Maraykanku uu ballan qaaday lacag gaadhaysa 200 milyan oo dollar oo howlgalkaasi ku baxaysa. Qaramada Midoobay ayaa toddobaadkii hore sheegtay in ay diiwaangelisay 4789 qof oo ay dileen kooxaha rabshadaha wada ee burcadda ah sanadkii hore, taasoo korortay 19% marka loo eego sanadkii ka horreeyey oo 3000 oo qof la afduubtay.